Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay ciidamada Itoobiya iyo ujeedka kulankaasi. TPLF oo lagu eedeeyey inay mar kale dad rayida ku laayeen Raaya iyo dibadbaxyo ka dhan ah oo ka socda magaaladaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City. Aan ku bilownee, ciidamada TPLF ee ku sugan gudaha magaalada Raaya Alamata ayaa lagu eedeeyey inay dad rayid ah ku laayeen halkaasi. Wararka laga helaya magaalada Raaya ee koonfurta gobolkaasi Tigray, isbuucyadii ugu dambeeyeyna ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan jamhadda TPLF, ayaa la warinayaa inay mar kale ku laayeen dad rayid ah. Xayn ka tirsan jamhaddaasi oo fariisimo ka dhigtay dhowr iskuul oo ku yaala Raayaha ayaa lagu soo waramayaa inay qaab toogasho ah u dileen wiil dhalinyaro ah, waxayna sababtay in dadka deegaanku dibadbaxyo kala hor yimaadaan ciidamadaasi, iyagoo ku tilmaamay inay beegsanayaan aqoomiyad gaar ah jamhadda TPLF. Dhacdadan ayaa wiilka dhalinyarada ay ku dileen waxaa ka horreeyey dhowr dhacdo oo ay sidaan oo kale ugu toogdeen dadka deegaanka. Ciidankani ka tirsan TPLF ee gudaha u galay magaalada Raaya ma jirto cid ka saartay weli, dowladda dhexena weli dhankooda uma aysan dhaqaaqin, kuwaasoo maalinba si hor leh dhibaatooyin uga geysanaya gudaha magaaladaasi Raaya. Dadka dibadbaxyada dhigayay ayaa ka dalbaday dowladda dhexe Itoobiya inay si deg dega arrimahani usoo farageliyaan, maleeshiyaadkana uga saaraan magaalada. Toddobaadkii hore ayaa sidaan oo kale ay TPLF u toogdeen qof shacab ah, mid kalena ay u dhaawaceen, kuwaasoo lagu dabiibaya xarumo caafimaad oo ku yiila magaalada Weldiya ee gobolkaasi Amxaarada. Sidoo kale tuulooyin hoos yimaada Gondor ayaa la warinayaa inay gudaha u galeen oo ay dad ku laayeen, dad badanna ay dabna ay qabadsiiyeen guryo dad danyarah ay leeyihiin. Ciidamo kaloo aada u hubeysan, hub culusna sita ayaa iyaguna doraad ka gudbay webiga Tekese una tallaabay dhankaas iyo Amxaarada, kuwaas oo geysanaya weeraro ka dhana maamulka Amxaarada. Maamulka Amxaarada ayaa isbuucyo ka hor inta badan isaga baxay koonfurta gobolkaasi Tigray, gaar ahaana tuulooyin badan oo hoos yimaada Raaya Alamata, kuwaas oo isku soo shubay gobolkoodii Amxaarada. Falanqeeyaasha gobolka qaybtooda ayaa ku doodaya in askartan hubeysan ee TPLF ee geysanaysa weeraradan ay hormuud u yihiin saraakiil gadooday oo gocanaya gacan bidixeen ay kala kulmeen maamulka, iyaga oo dhowr jeer muujiyey amar diido uga yimid maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray. Waxaana aada looga cabsi qabaa in dhalinyaradani hubeysan ee diidan qaabka ay wax u socdaan ay la sii fogaato gadoodkooda, sidaasina u noqdaan jamhad ka tafiirmatay TPLF oo la dagaalanta maamulka gobolkaasi Tigray, kan Amxaarada iyo xitaa dowladda dhexba. Dhanka kalena, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya ee ku dhaqan Baydhabo. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa maanta booqday oo kulamo la qaatay saraakiisha sarsare ee milatariga Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, gaar ahaana waaxdooda saddexaad ee fadhigoodu yahay garoonka diyaaradaha ee Baydhabo, ayuu la kulmay madaxweynuhu. Sida lagu daabacay bogga wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, Cabdicasiis ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay saraakiisha milatariga Itoobiya, kalana hadlay xaaladda gobolka iyo sida ay ciidamada Itoobiya uga qayb qaadanayaan ilaalinta nabadgelyada gobolka. Waxa ay ku sheegeen boggooda qaaska ah in ciidamada Itoobiya ee ka midka ah howlgalka ATMIS iyo kuwa aan ka midka ahayn ee ku sugan Koonfur Galbeed ay kaalin weyn ka qaateen ilaalinta amniga gobolka iyo difaaciisaba, isagoo madaxweynaha uga mahadceliyey kaalinta ciidankaasi ay ka qaateen sugidda amniga, waa sida ay ku baahiyeen boggooda wasaaradda difaaca Itoobiya. Booqashada Lafta Gareen ayaa imaaneysa xilli ay Koonfur Galbeed si bareer ah uga hortimid hindise dowladda dhexe ay ku dooneyso in ciidamada Itoobiya uga baxaan guud ahaan dalka, kuwaasoo aan kasii mid ahaan doonin howlgalka ATMIS dabayaaqada sanadkan, lana filayo inay ka baxaan dalka. Koonfur Galbeed waxa ay si toosa u caddeysay inaysan arrintani qusaynin oo ay ciidamada Itoobiya Kaalin weyn ka qaadanayaan nabad ilaalinta Koonfur Galbeed, iskaba dhaaf inay ka baxaane ay abaal weyn oga hayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jubbaland ayaa dhankeeda diiday in ciidamada Itoobiya ka baxaan gobolka, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu sheegay in arrintan aan lagala tashan una baahan tahay in tashiyo badan laga sameeyo. La taliyaha amniga qaran ee Soomaaliya oo dhowaan hadlay ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee ka midka ah ATMIS aysan kasii mid ahaan doonin oo ay ka bixi doonaan dalka, waxaana arrintaasi ay durbadiiba bannaanka u soo saartay diidmada labadani maamul ay ka muujiyeen arrintaasi. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa ku jooga qaarkood magaca howlgalka ATMIS, halka ay jiraan kumanaan kale oo aan ku joogin magaca howlgalka ATMIS, si madax bannaan ah uga taliya gobollada dalka qaybtood. Khilaafka badda iyo damaca qalaad ee Itoobiya ayaa marba weji cusub yeelanaya. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay u muuqataa mid laga faramaroorsaday taladii iyo awoodihii maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo hadda ay bilaabeen in ay mar kale dib u siyaartaan Addis Ababa, taladana looga soo meeriyo. Ugu dambeyntiina, waa sidee xaaladda galbeedka City? Dagaallo xooggan oo shalay ka dhacay qeybo ka mid ah galbeedka City. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay shalay ayaa maanta degan, mana jirin dagaallo ka socday gobolka. Canfartii oo saddex weerar oo xooggan soo qaaday shalay ayaa dib loo caabiyey, iyagoo isku dayadoodaasi laga fashiliyey. Madane oo ay doonayeen inay xoog ku qabsadaan maleeshiyaadka Canfarta ayaa laga hor istaagay oo dib loogu celiyey meelihii ay kasoo duulaan tageen. Buurta Madane shalay meydadkooda in badan waa la waray maleeshiyaadka Canfarta. Guddoomiyaha Madane ayaa Jubba Times u xaqiijiyey in maanta ay xaaladdu degan tahay, islamarkaana ay ka warhayaan abaabulada ay Canfartu wadaan, dhankoodana ay diyaargarow adag kaga jiraan si ay isaga caabiyaan duulaan kastoo uga yimaada maleeshiyaadka Canfarta. Abaabul xooggan ayay ka wadaan galbeedka waa Canfartee, kuwaasoo hub culus kusoo daabulay gobolka, waxaana mar kale la filayaa in maleeshiyaadku ay weeraro ka ridaan agagaaro hor leh, gaar ahaana dhanka Dhuunyar oo ay maalmihii ugu dambeeyey aada ugu jabeen, walow ay dib ka soo karaar qaateen. Aagga Xoori weli Canfarta ayaa ku sugan oo difaacyo kasii qotay, halka Soomaaliduna ay wadaan diyaargarow iyo dib u abaabul hor leh si ay mar kale ugu hantin lahaayeen tuuladaasi iyo tuulooyinka ku xeeranba. Gulufka Soomaalida ee ku aadan degmooyinkii la qabsaday 2 sano ka hor ayaa sii kordhay labadii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana ay haatan dhulkii ugu baax waxaana ay hantiyeen dhulkii ugu baaxadda weynaa ee ay Canfar kusoo siqayeen sannadihii ugu dambeeyey. Madax Riyaad, Moqorbaashe iyo Gelilaba oo ka mid a saldhigyadii ugu adkaa ee laga qabtay Canfarta xilligaana xigtana dhanka Garbaciise ayay hadda aada u daneynayaan inay Canfartu dib ula wareegaan. Dagaaladii dhacayay shalay khasaare lixaad leh ayaa la werinayaa in lagu geystay Canfarta, halka Soomaaliduna uu soo gaaray khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana lagu dabiibayaa xarumaha caafimaad ee gobolka. Gurmadka shacabka Canfareed ay la garab taagan yihiin geeshkooda ayaa meel kastaba is haysta, waxaana ay Soomaalidu u muuqdaan kuwo ka gaabiyey dhanka gurmadka, marka laga reebo meelo kooban oo galbeedka City ah oo ka qayb qaadanaya gurmadkaasi. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Timesna waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.